Waxaa kolley madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim xisbiga Kulmiye ah ugu dhimid madaxtooyada. Codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno Waddani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno, oo waxaa loo yaqaano courtesy call, islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa, xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed uu leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa baan kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarid iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho. Runtii dee ummaddana aanu fariin aan u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Waddani uu, maxaanku idhahdaa, doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayne, uu xisbiguna sidaa horeyba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uu u qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uu dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaarideed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaridkana dulqaad u yeelato. Runtii way ku jirta arrimaha iyaga. Arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afgarannay, qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska wada waraysanay, guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay, intaasuunbuu ku koobnaa.
Waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiona ama hay'ada iskaabaya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaal runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada in si wada jira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwa la toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku waxa mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsano toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo maarata dhisida oo mucaaradad maarata wax dhista ah maarata ay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad iyo in dadku fahmaan khalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan oo toosiyaan, oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maarata ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha noo yaalana si wada jir aan uga wada shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kulanka koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badana runtii danta inoo taala yaa ka xoog weyn.